Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina saacaddu iminka waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo gowa. Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada naga dhegaysanaysaa, waa duhurnimo Talaada ah, 7da bisha Luulyo. Qodobada barnaamijka duhurnimo ee maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta Galmudug oo faahfaahinaya shirka ay Khamiista isugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Muxuu yahay ajandaha shirkooda?
Ajandaha shirku waxa weeye sidii Soomaaliya wejiga siyaasadeed ee haata ay joogto, maamulada iyo dowladaha federaalka ka xubnuhu ay isaga arki lahaayeen qaabka loo wajahayo doorashooyinka.
Waxaa kale oo barnaamijka aad ku maqli doontaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo sheegaysa in malaayiin qof oo Soomaali ah ay wajahayaan hubaal la'aan xagga cunnada ah. Dadka ku nool magaalada Mandheera oo xayiraaddii laga qaaday aragtiyo kala duwan ka bixiyey iyo wararkii ciyaaraha. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad nusaaca soo socdaa ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay isku soo dubarideen Ciise Xaaji Cabdille iyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Ha yeeshee marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka. Fartuun Ismaaciil ayaa noo warramaysa. Fartuun.
Mahadsanid Faarax. Shirkadda TikTok ayaa ku biirtay liisaska sii kordhaya ee aaladaha baraha bulshada ee ka jawaab celinaya sidii meesha looga saari lahaa awoodaha cusub ee Shiinaha uu kusoo rogay Hong Kong. Shirkad laga leeyahay Shiinaha oo maamusha barnaamij caan ah oo lagu wadaago muuqaalada ayaa sheegaysa inay maalmo gudahood ugaga baxayso dalka. Horey ayay shirkadaasi u sheegtay in aysan u hogaansami doonin haddii Beijing ay dalbato inay faafiso waxyaabaha ku jira ama ay doonayso marin uheelka xogta qofka isticmaalaya barnaamijka. Facebook, Google iyo Twitter ayaa horeeyaha u shaaciyay in ay joojiyeen codsiyo ku aadan macluumaadka dadka isticmaala ee ka tirsana xukuumadda Hong Kong. Shir jaraa-id oo uu qabtay magaalada Beijing, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha Zhao Lijian ayaa ku sheegay shirkaasi in sharciga amniga qaranku keliya uu bartilmaameedsaday koox yar oo uu ugu yeeray sharci jabiyayaal. Waxa uu sheegay in aysan jirin sabab ay ugu lug yeeshaan shirkadaha baraha bulshada.
Kadib dhaqangelinta sharcigan, nidaamka sharciga ee Hong Kong ayaa la wanaajin doonaa, nidaamka bulshada ayaana la hubin doonaa, jawiga ganacsiga ayaa sidoo kale la hagaajin doonaa, waxayna u horseedi doontaa barwaaqo iyo xasilooni reer Hong Kong. Waxaan rajaynayaa in cidaha ay khusaysa ay ahaan doonaan kuwa si caqligal ah u fiiriya xuquuqda Shiinaha ee sharciga si ay u ilaashato madax bannaanideeda iyo ammaankeeda oo ay u noqoto mid miyir leh oo si xushmad leh u dejinaysa caqabadaha iyo siyaasadaynta arrintaas.
Hogaamiyaha Hong Kong Carrie Lam ayaa ku andacootay in ay dalka kusii amaba kasii kordhayaan taageerada loo muujinayo quwadaha cusub ee Shiinaha, inkastoo ay socoto dhaleecayn uga imaaneysa gudaha iyo dibaddaba. Waxay sheegtay in maamulkeedu uu si adag u hirgelin doono sharciga cusub, iyadoo shacabkan uga digtay in ay xad ka dhaafaan. 5ta milyan oo qofa ee ku nool magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa dib ugu laabanaya bandow 6 toddobaad ah sababo la xiriira korarka xaaladaha cudurka COVID-19. Duqa gobolka Victoria ayaa sheegay in gobolka uu wajihi lahaa xaalad aada u xun haddii aana xayiraadahan la dhaqangelin lahayn. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 3.5 milyan oo qof oo ku nool gudaha Soomaaliya ay halis ugu jiraan cuntayari laga bilaabo bisha Juun ilaa bisha Sebtembar ee sanadkan. Hay-adda xiriirinta arrimaha bini-aadanimo ee OCHA waxay sidoo kale sheegtay in in ka badan 1 milyan oo caruur ah la saadaalinayo inay wajahaan nafaqa darro. Ugu dambeynna dalka New Zealand ayaa si ku meel gaar ah u xadidaya tirada muwaadiniinteeda ee ka imanaya wadamada uu sida aadka ugu saameeyey cudurka safmarka ee corona. Shirkada diyaaradaha qaranka ayaa hakisay diiwaangelinta dadka safraya, iyadoo dowladuna ay bilaabayso amaba ballaarinayso xarumaha loogu talagalay in dadka lagu karantiilo. Warkiina waa inaga intaan dib idinkugu celiyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Fartuun aad ayay u mahadsan tahay. Markanna u diyaar garooba barnaamijka qaybihiisa kale.
Aan ku bilaaba ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa sidii warkaba aad ku maqlayseen waxa ay sheegaysaa in ugu yaraan 3.5 milyan oo qof oo Soomaaliya ku nool ay markaa hubaal la'aan xagga cunnada ah wajahayaan inta u dhexaysa bilaha Juun ilaa iyo Sebtembar. Hay-adda OCHA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan isku xirka arrimaha bini'aadminimada ayaa warbixin ay soo saartay sidoo kale waxa ay ku sheegtay ilaa iyo 1 milyan oo caruur ah in laga cabsi qabo in macluul ay haleesho. Ciise Xaaji Cabdille ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Qaramada Midoobey waxay sheegtay in 3.5 milyan oo qof oo ku nool gudaha Soomaaliya ay haatan halis ugu jiraan cunto yari laga bilaabo bisha Juun ilaa bisha Sebteembar ee sanadkan. Hay-adda xiriirinta arrimaha biniaadanimo ee OCHA waxay sidoo kale sheegtay in ka badan 1 milyan oo caruur ah la saadaalinayo inay wajahaan nafaqo darro. Qaramada Midoobey waxay ka dhawaajisay in markii Soomaaliya ay xaqiijisay kiiskii ugu horreeyay ee cudurka, uu dalku la daalaadhacayo saddex caqabadood oo isbiirsaday: waa cudurka korona, daadadka iyo ayaxa, kuwaasoo saameyn ku hayo deegaano badan. Waxay hay-addu sheegtay in xaaladan ay inta badan ka dhalatay jahwareer cimilo, faqrinimada oo daba dheeraatay iyo dadku aada u nuglaaday, taasoo horseeday in 5.2 milyan oo qof inay u baahdaan gargaar bini'aadanimo sanadkan 2020-ka. Hay-adda OCHA ayaa intaasi ku dartay in roobabkii guwa intii u dhexaysay bilihii Abril iyo Juun da-ayey ay haatan joogsadeen, balse waxaa ka dhashay fatahaadu baahsan. Hay-addu waxay sheegaysaa in ku dhowaad 1.2 milyan oo qof ay 32 degmo oo Soomaaliya ku yaalla ugu barakaceen daadadka, iyadoo ku dhowaad nus milyan oo qofna ay daadadku hoyla-aan dhigeen. OCHA waxay sheegaysaa in hay-adaha gargaarku ay haatan walaac ka muujinayaan roobabka soo socda inay sare u sii qaadaan cudurrada hadda jira sida daacuunka iyo shubanka.
Ciise aad ayuu u mahadsan yahay, warbixintii Qaramada Midoobay ayuu nala socodsiinayey. Warmurtiyeed ay soo saareen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa waxay isku raaceen in Khamiista ay kulan ku yeeshaan magaalada Dhuusamareeb. Kulan khadka isgaarsiinta ku dhex maray madaxda shanta maamul goboleed ee dalka ka jira ayaa waxaa la isku afgartay in si degdeg ah ay shir wadajir ah isugu yimaadaan. Haddaba shirkaasi muxuu yahay ajandaha looga hadlayo? Muddo intee la eg ayuuna socon doonaa? Su-aalahaas iyo qaar kale ayaanu weydiinay wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug, Axmed Shire Falagle. Xasan Sheekh Cumar ayuu u waramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ajandaha shirku waxa weeye sidii Soomaaliya wejiga siyaasadeed ee haata ay joogto maamulada iyo dowladaha federaalka ka xubnuhu ay isaga arki lahaayeen qaabka loo wajahayo doorashooyinka, iyo iyadoo si midaysan loo duulayo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha kaahi. Marka ajanduhu wuxuu u badnaan doonaa in si wada tashiya iyo aragti midaysan in laysku dayo laga qaato sida la yeeli lahaa.
Muddo intee la eg ayaad ugu tala gasheen marka in shirku uu socdo?
Shirku wuxuu socon doonaa ilaa 3 maalmood, 2 maalmood oo hadalka uu noqon doono iyo maalin soo dhoweyna. Marka laisu soo daro ilaa 3 maalmood aan ku tala jiraa. Inuu ka yaraado 2 maalmood noqdona waa macquul, inuu xoogaa maalin kale ugu sii darana waa macquul, maadaama uu yahay shir Soomaalida u gaara oo aan hadda dad kale ajnabi waxba ku jirin, in aada isku sii xog waraysto waa u badnaan doontaa.
Maxaa laga filan karaa marka shirkan, wasiir?
Runtii waxaa laga filan karaa guul baa laga filan karaa. Soomaali aan iyada la isku soo jiidjiidin ama aan maaragtay khilaaf iyo dagaal uusan ka dhexaynin, oo aayaha dalka iyo sida ku aadan inay isku waraystaan oo meel iskugu yimaadaan ku ballamay, aan wada hadalna oo aan heshiino. Haatana dagaal hadubaba ka dhexeeye, aragtiyo kala duwan baa laga yaabaa inay la mideeyo. Waxaa laga filayaana waa guul weyn oo aan isleeyahay Soomaaliya dhan oo aayi doonta.
Shirkan muxuu kaga duwan yahay shirkii baaqday ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada?
Waxba kagama duwana markii si loo eego. Haddii si loo eegana waxba kaga duwan, haddii si loo eego waxba kagama duwana, oo dee in laysku yimaadaan uu madaxweyne Farmaajo ku baaqay. Laakiin hadda waxa weeyaan gogashii halkaa tiilay unbaa dhinaca Dhuusamareeb usoo wareegtay, oo maamul goboleedyada ayaa iyagu inay balgooni isku arkaan oo wax isla meel dhigaan, wax isla gartaan. Kadib aan isleenahay maaragtay haddii dowladda federaalka qorshaha madaxweynuhu u yeelay in qorsho midaysan oo maaragtay aan wax dhibaan lahayn laysla garto intaan dowladda federaalka laga wada hadlo.
Shirkan dabcan dhaqaale ayaa ku baxaya, marka dhinaca dhaqaalaha yaa idinka taageeraya?
Annaga ka Galmudug ahaan siyaasad aan haatanay oo uu nagu hogaaminayo ayaa jirta madaxweynaha cusub ee dowladda Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo aad hadda baryahan la socotaan deegaanka Galmudug oo dhan uu maraayo. Dadka reer Galmudug ama dowladda reer Galmudug ayaa dhexda u xiranaysa oo qaab Soomaaliyeed ayaan ku qaabilaynaa, oo ah xoolaha aanu leenahay ayaan u qalaynaa oo ku sooraynaa. Guryo iyo deegaan aynu madaxda siixina waa leenahay, ayaguna dad haddii la Soomaaliya oo dareensan inay dad kaloo Soomaaliya ay la joogaan weeye. Marka cid laga taageeraysa ama cid aan ka sugayna waa qiyaasasayo saacado unbaa u dhexeeyey inuu aan shirku Muqdisho ka dhicin ee halkaa usoo wareego. Marka cidna naga taageermaysa, annaga xoolaheena qalanayna, caanaha geela iyo hilibka ayaan ku soorayna martida.
Shirkan oo kale markuu dhacayo, waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid a dhinaca adkaynta amniga. Marka ma jiraa amni lagu kalsoonaa karo oo deegaanada Galmudug ka jira, gaar ahaana magaalada ee Dhuusamareeb oo shirku uu ka dhacayo?
Runtii Galmudug haatan amnigeedu amni laysku hadlayn karo aada u sarreeyo weeye, oo aan haba yaraatee aan cabsi lagaga qabin xagga amniga. Magaalada Dhuusamareebna kumaba sii jirto, oo waa magaalo haddii Ilaahay ku ilmaayo aad iyo aad iyo aad u ah magaalo gacanta ugu jirta amniga oo kontarolan. Marka halkaas aad baan hodan uga nahay xagga amniga. Qaababka kale oo maaragtay dhaqaalaha iyo in uun shirka ugu muhiimsanaa uu yahayna waana ka tabaabushaysanay, niyad wanaag iyo isku kalsoonaan aan bulshada ka haysano ayaana ku qaabilaynaa.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo u warramayay wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar. Qodobkaasi dadka ra'yigooda Facebooka kaga soo dhiibtay waxaa ka mid ah Bashiir Cali oo Hargeysa ka soo qoray oo leh: shirka ay isugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ilama aha inuu wax soo kordhinayo, waayo waxaa jiray shirar hore oo ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada oo wax natiijo aanay ka soo bixin. Khadar Good Gardaase oo Balligubadle isna ka soo qoray waxa uu leeyahay: wasiirka ee faahfaahinta uu ka bixiyey shirka lagu wado in ay Khamiista yeeshaan madaxda maamul goboleedyada waan soo dhoweynayaa kulanka loo ballansan yahay. Waxaanse ugu baaqi lahaa inaanay u shirin sidii ay dowladda u dumin lahaayeen, ay ka shiraan sidii dalku uu hore ugu socon lahaa. Xasan Maxamed Jaamac oo Boosaaso joogana waxa uu yidhi: waxaan filayaa ama rajaynayaa in shirkaas maamul goboleedyada uu noqdo mid miro dhala, Soomaalina isku soo dhoweeya. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina saacadda iminka waxay ku dhowdahay 2dii duhurnimo iyo 12 daqiiqo.
Kala soco bbcSomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta b waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcSomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo, kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcSomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcSomali.com.
Waa hagaag dhegaystayaal, sidii warkaba aad ku maqlayseen, ilaa iyo 5 milyan oo qof oo ku nool magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Australia ee Melbourne ayaa mar kale xayiraad lagu soo rogay kadib markii kiisaska xanuunka coronaviruska ay cirka isku shareereen. 191 kiis oo cusub ayaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa laga diiwaangeliyey magaaladaas, waana tiradii ugu sarraysay ee halkaa laga diiwaangeliyo tan iyo markii uu cudurku ka dilaacay. Amarka cusub ee xayiraadda ayaa haddaba waxa aan ka waraystay Ibraahim Cumar Baafo oo ah weriye madax bannaan oo ku nool magaalada Melbourne.
Goordhow ayuu premierka ama madaxa gobolka Victoria Daniel Andrews la hadlay warbaahinta, waxaana uu shaaciyey in gebi ahaanba gobolka Victoria oo caasimadiisu ay tahay magaalada Melbourne dib loogu celiyey bandow 6 isbuuc oo ka bilaabanayso habeen dambe saqda dhexe. Waxaana arrintan ay sabab u tahay markii maanta gobolka Victoria laga helay 191 cudurka coronavirus, taas oo ay ka dhigan tahay inaanan weli Australia guud ahaan aanan la helin tiro intaas la eg. Sababtaas ayaa keentay in madaxa gobolka Victoria uu sheegay in dadku ay guryahooda joogi doonaan muddo 6 isbuuca.
Muddadaas marka guryaha la joogo, xaaladda dadka iyo duruufta ay ku noolaanayaan ee dowladdu ma sii qiimaysay sida ay noqon doonto iyo gacanta ay heli karaan dadku?
Dadka haddaba dowladda gacan ayay ka helaan oo waxay haystaan arrintii la asteeyey ilaa iyo Sebtembar 30-keeda oo lacaga loo ogolaaday in la siiyo dadka aan shaqayn iyo kuwa shaqada ka dhammaatay. Laakiin 6dan isbuuc oo cusub waxaa keliya ay ku soo bixi karaan afar waxyaalood. Kow, qofka inuu shaqo muhiima aadayo. Labo, in uu qofka soo adeeganayo oo waxyaabaha muhiimkaa sida daawooyinka iyo cunooyinka. Saddex, haddii qofka iskuullada ayaa la furi doonaa, laakiin dad kooban baa loo furi doonaa inay iskuul aadi karaan. Waxyaaba noocaas oo kale keliya ayaa loo ogol yahay in qofka uu bannaanka soo baxo. Wixii intaasi ka baxsan ganaax ayuu la kulmayaa qofka. Waxaana loogu baaqay in gebi ahaanba ay guryaha ay joogaan guud ahaan gobolka Victoria dadka ku nool 5ta milyan iyo hodhodhooga.
Adiga ogaanta, wax Soomaaliya oo magaalada Melbourne degan ama gobolkan Victoria oo arintan ay saamaysay ama cudurkan tirada aadka u fara badan ee dadka laga helay ka mid ah miyaa jira?
Haa, sida la xaqiijiyey Soomaali way ka mid yihiin, waayo sagaalka daarood ee dhaadheer hadda go'doonsan oo loo diiday weliba kuwaas in qofna uu galo qofna uu ka baxo. Tiro aad u fara badan oo Soomaaliya, qoysas, caruur, haween, dad da' ah iyo dhalinyaro ayaa ka buuxa. Waxaana la sheegay dadkii laga qaaday xanuunka baaritaankiisa ayaa laga helay qaar Soomaaliya way jiraan. Dad sharahaasi ku jira oo aan la xiriiray waxay ii xaqiijiyeen in Soomaali laga helay, laakiin tirada guud ee Soomaalida laga helay, Faaraxow, hadda ma sheegi karno.
Ibraahim Cumar Baafe ayuu ahaa oo iiga waramayey xayiraad mar kale la geliyey magaalada labaad ee waddanka Australia ugu weyn ee Melbourne, iyada oo Soomaali halkaa ku noolna sidoo kale arintaasi ay saamaysay. Dadka waddanka Kenyana siyaabo kala duwan ayay jawaabo uga bixiyeen xayiraadii saarnayd magaalooyinka Nairobi iyo Mombaasa iyo Mandheere ee shalay uu qaaday Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waxaa kale oo isla shalay uu madaxweynuhu dib u fasaxay goobaha cibaadada in la tegi karo. Haddaba dadka reer Mandheere oo magaaladoodu ay muddo bil ah go'doonsanayd ayaa iyaguna jawaabo kala duwan ka bixiyey bal sida ay u arkaan hadalkii madaxweynaha iyo amarkii uu xayiraadda kaga qaaday. Waa kuwan qaar ka mid ah ra'yigooda markaasi oo noo soo gudbiyey isagoo cod ah.
Anigoo ah Maxamed Keenaan Qanyare oo jooga Mandheera, maadaama annaga magaaladanada ay nabadgelyadeeda hadda fiican tahay oo wax cudur aysan ka jirin, waddamadaas kalena cudurka laga sheegaya, waxaan rabi lahayn midda oo baabuurta iyo soo socodka ah in insha Allahu taas dib noogala dhiga waqtiga asaga.
Magacaygu waa Rashiid Allah oo Mandheera degan. Travel certificate shuruudaha la jiro, everything maanta la furay liskama furay, laakiin shuruudaha la jiro. Waxaan dhihi lahayn shuruudahaas horta lana khafiifiyey. Haa, sidii kale aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Inkastoo curfew horta lagu dari, aan le curfew 30 bir lagu sii dara, waxaan dhihi lahay curfew horta lagu sii dara ilaa cumriga saas ku faraxsanaan lahay.
Magacayga horta waa Asmaan, waxaan nahay shacabka Mandheera. Waa soo dhaweynayna horta xayiraadda in la qaaday inta badan, maadaama bandowga la qaadayna waxaan codsanaynaa socodka in la yareeyo, nagala yareeyo socodka badan oo Kenya ka imaada in la yareeyana waa rabnaa. Marka annaga waxaan aad iyo aad u codsanaynaa inuu qaado xayiraadda dhanka cibaadooyinka, inuu horta aad loo qaadan aad u codsanaynaa. Dugsiyada la furo, madarasooyinka la furo, annaga iskuulladayna iyo dugsiyada iyo masaajidada dhammaan Mandheera annaga waxaan ka codsanaynaa dowladda si toosa in loo furo, maadaama 3dii bilood oo cunaqabay ay saarneed bandowda dhulka aan annaga wax naga baxayba jirin.
Warkan ka soo baxay madaxweynaha waan taageersanahay, waxaa yeelay dadka socodka kala ximan alaabo badanaa nagu maqnayd, diyaaradihii, gawaaridii, alaabo dhan ay noo soo qaadanaysa, wax badan waa noo fududayn. Cudurka Ilaaha keena, laakiin wixii feejignaan ah oo regulation uu soo dejiyo madaxweynaha in la raaco waa fiican tahay. Marka aadaan u taageeraya.
Horta ganacsiga waa noo fura, waa mahadsan yihin. Wuxuu kaloo noo fura diyaaradaha iyo hawada waa noo fura, masaajidadii waa noo fura, dugsidii inuu noo furo, masaajidadana noo furo, iskuulkana uu furo ayaan rabnaa. Diyaaradaha ma doonayn, basasna maba doonayn, saana noo xirnaadeen, dhulkanagana nabad waay. Waxaan kaloo ku taageersanaa aad madaxweynaha ku daray meeshuu 3 saac bandow ka dhigay, hal saac habeenimo inuu ka dhigay ahayd, hal saac habeenimo. Naagaha iyo nimanku waa is arki waayeen, carruurtii iskorisay noqdeen, hal saac inuu ka dhigo.
Hagaag, kuwaasna reer Mandheere ayay ahaayeen. Wararka ciyaaraha haddii aanu eegno, laacibka Lionel Messi ayaa waxaa la sheegayaa, sida uu ku warramayo guddoomiyaha kooxda Barcelona Josep Maria Bartomeu, in uu laacibkaas ku dhammaysan doono xilli ciyaareedkiisa oo dhan ama noloshiisa ciyaaraha inta ka dhiman kooxda Barcelona. Caawana ciyaaro waxaa jira Premier League ha u daymala'aanina. Markana baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Samiiro Cabdulaahi Jaamac Samiiro.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Maxamed Geelo Cali oo jooga xerada qaxootiga ee Buur Aamino. Waxa uu baafinayaa Cusmaan Geelo Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Geelo Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Geelo Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Weli Xirsi Ducaale oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Ubax Xirsi Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Qabri Dahar 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ubax Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Weli Xirsi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Shamse Cabdulaahi Xuseen oo joogta Buur Aamine waxa ay baafinaysaa Muumin Cali Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Muumin Cali Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shamse Cabdulaahi Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Nasro Cabdulqaadir Cali oo joogto Malkadiida waxay baafinaysaa Xabiibo Axmed Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Boosaaso 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabiibo Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nasro Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Aadan Maxamed Rashiid oo jooga Buur Aamine waxa uu baafinayaa Cabdi Maxamed Rashiid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Austria sanadii 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdi Maxamed Rashiid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Aadan Maxamed Rashiid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Leylo Nuur Aadan oo joogto Malkadiida waxay baafinaysaa dadka kale ah Ismaaciil Madyarow Xasan iyo Mukhtaar Madyarow Xasan. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Boosaaso 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Ismaaciil iyo Mukhtaar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Leylo Nuur Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Yacquub Ibraahim Siciid oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Ibraahim Siciid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulaahi Ibraahim Siciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Yacquub Ibraahim Siciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Xasan Xuseen Tifow oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Suldaano Xuseen Tifow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 1962-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Suldaano Xuseen amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xasan Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Shariif Dagaal Cabdalla oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Xasan Dagaal Cabdalle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kismaayo sanadii 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Dagaal Cabdalle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Shariif Dagaal Cabdalle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Amran Cali Yaasiin oo joogto Malkadiida waxay baafinaysaa Sucuf Cali Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Boosaaso 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucuf Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Amran Cali Yaasiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Nuur Ibraahim Maxamed oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Shamse Ibraahim Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Boosaaso sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamse Ibraahim Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuur Ibraahim Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Hodan Shukri Aadan oo joogto Malkadiida waxay baafinaysaa Cabdisalaan Shukri Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Boosaaso 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdisalaan Shukri amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hodan Shukri, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Maryan Maxamed Dige oo joogta Malkadiida waxa ay baafinaysaa Faadumo Maxamed Dige. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Maxamed Dige amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Maxamed Dige, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Malkadiida.
Faysal Maxamed Cabdi oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Faadumo Aadan Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Addis Ababa 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faysal Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Shariif Digaal Cabdile oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Faadumo Digaal Cabdile. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Faadumo Digaal Cabdile amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shariif Digaal Cabdile, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Muxubo Cumar Maxamed oo joogta Malkadiida waxay baafinaysaa Hani Xuseen Cawil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hani Xuseen amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muxubo Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Cabdi Duurow Aadan oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Shamse Cabdi Duurow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Shamse Cabdi Duurow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Duurow Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Nasro Cabdiqaadir Cali oo joogta Malkadiida waxay baafinaysaa Xabiibo Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Boosaaso 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabiibo Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nasro Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Cabdi Warsame Axmed oo jooga Malkadiida waxa uu baafinaya.